Qaranku waxa uu racfaan waafaqsan sharciga ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ku taariikhaysan 28-dii bisha sagaalaad 2023, kaasoo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Asbaabta aan ku durayno isla markaana aanu ku muujinayno in xukunka sumadiisa aan sheegnay uu yahay mid aan lahayn asbaab sharci oo maangal ah, isla markaana uu yahay xukun aan sax ahayn. Waxaan dul istaagi doonaa, mudane guddoomiye, una qaybin doonaa doodayda soo gudbinta racfaanka waafaqsan sharciga afar qaybood. Kow, qaybta koowaad ee doodayda waxaan kaga hadli doonaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerarka dalka. Labo, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u caddayn doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uuna yahay mid xukun iska hor imaanaya oo isburinaya, sidaa awgeedna ku noqonaya xukun baadil ah. Saddex, waxaan caddayn doonaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna u bayaanin doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay dhacdada la isku hayay ee ay ku salaysnayd doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuna fadhiday eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Sidoo kale, ugu dambayn, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u soo jeedin doonaa codsigayga ku aadan racfaan qaadashada xukunka sumadiisa aan soo xusay. Qaybta koowaad, mudane guddoomiye, waxa aan qaybtan koowaad ku faahfaahinayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna ugu caddaynayaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo qaatay uu waafaqsan yahay habraaca sharci ee ku xusan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, racfaanka aanu ka qaadanay ama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 waxa uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerka dalka, gaar ahaan qodobka 210aad, 212aad, 213aad, 216aad iyo qodobka 227 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii aan faahfaahiyo, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si waafaqsan muddada uu tilmaamayo qodobka 214aad faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud racfaan ku qaatay xukunka gobolka Banaadir muddadaas, kagana qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023. Sidoo kale, qodobka saddexaad, racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo qaatay waxa uu waafaqsan yahay qodobka 216, sababta oo ah waxa uu ku dhisan yahay, caddayna doonaa inuu ku dhisan yahay asbaab sharci oo maangal ah iyo dhacdooyin xaqiiqo ku dhisan.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna aan u faahfaahin doonaa. Mudane guddoomiye, asbaabta racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka qaatay xukunkaas waxa uu sidoo kale waafaqsan yahay, maxkamaddana u bayaanin doonaa inuu waafaqsan yahay qodobka 227 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waa racfaan ku dhisan fal iyo sharci iyo asbaab maangal ah. Qaybta labaad, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka hor caddaynayaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uusanna ahayn xukun isku dheelitiran, bale uu yahay xukun iska hor imaanaya. Maxkamadda horteedana tusaalayaal waadix ah oo ay ku garan doonto xukunkaasi qaabka uu u dhisan yahay inuu yahay xukun gebi ahaanba aan meel mar noqon karin ayaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu caddayn doonaa. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku racfaanka uu ka soo qaatay xukunkaas waxa uu caddaynayaa si aan shaki ku jirin in xukunkaasi uusan waafaqsanayn sharciga, isla markaana uu baalmarsan yahay cadaaladda, sidoo kalena uu yahay mid isburinaya oo iska hor imaanaya. Arrimahaas aan sheegay waxaan ku muujinayaa caddaynna iigu ah kow qodobadan soo socda. Aniga oo waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay xukunka haysato horteeda u yaallo, sidoo kale aniguna waan haystaa oo xukunkii maxkamadda ka soo baxay hortayda ayuu yaallaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee sharafta leh, qodobka koowaad ee tilmaamaya xukunkaasi inuusan ahayn waa xukunka sumadiisu tahay 938/2023. Kow, xukunka maxkamadda kuma cadda mana aysan dabiqin haba yaraatee qodobka 120aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, xukunka maxkamadda meelna kagama qorna kumana jirto haba yaraatee wax falanqayn ah ama lafagur ah ama yeelis ama diidme ah ama sababayn ah ama cillayn ah oo ay ku samaysay eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo qodobada uu ku dhisan ay ku dhisan tahay eeddaasi ee waafaqsanaa qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sida saxdaa waxay ahayd ee cadaaladda ah, maxkamadduna ay dhinacyada ugu dhexaysay, waxay ahayd in maxkamaddu su'aalo iska weydiiso dhacdada dembigu ku saabsan yahay iyo qodobada eeddu ku fadhido ama ay ku salaysan tahay. Taasina ma aysan dhicin oo laga dhex heli maayo xukunka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed xukunka sumadiisu aan sheegnay ee ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir qeybteeda tashiga ma waafaqsana qodobka 120aad faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababta oo ah nuxurka qodobkaas waxa uu tilmaamayaa ama uu sheegayaa in maxkamaddu qarirto oy xukunkeeda ku dhex sheegto su-aasha xaqiiqo iyo su-aasha sharci ee la xidhiidha eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu maxkamadda la wadaagay una soo jeediyey. Qodobka labaad oo tilmaamaya waxba kama jiraanka xukunkan.
Ama inuu yahay xukun aan laga baaraan degin. Xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee aan racfaanka ka qaadanay sidoo kale ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koobaad xarafka C iyo D iyo E, ama haddaan Soomaali ku sheego ca iyo da iyo e, faqraadkaas xukunkan gebi ahaanba ma waafaqsana. Sababta uusan u waafaqsanayn, kow, maxkamadda, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu xukunkeeda kuma tilmaamin. Waxaa la odhan karaa oo xaqiiqo ah oo laga dhex arki karaa, kuma tilmaamin kumana falanqayn haba yaraatee xaqiiqooyinka ah kuwa keenay eedaynta. Waxaa suurtagal ah keliya in la isweydiiyo, maxkamaddu waxay soo saartay hal xukun, saddex kiis bay maxkamaddu u qaybisay kiiskii, hal kiis bay waxay ka soo saartay intaas ka soo saartay. Buuggaas weyn maxkamaddana hor yaalla, garyaqaanada iyo qareennada iyo sharciyaqaanada iyo eedaysanayaasha iyo dhammaan la wada arkay oo la wada akhristay. Waxaa la yaab leh 198 bog uu xukunkaasi ka kooban yahay. Dhammaan waxaa la odhan karaa marka saddex bog ama afar bog laga reebo waa maxdarkii doodii aanu soo jeedinay keliya meesha ku sugan ayaa la odhan karaa. Sidaa darteed xukun dhan oo 198 bog ah in saddex bog asbaabta uu ku fadhiyo noqoto, waxaa la odhan karaa maxkamaddu doodayadii aanu saftiga ku siisanay haadh koobi nooga soo dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunka meelna kagama tilmaamin, kumana sheegin, kumana falanqayn xaqiiqooyinka ay ku salaysnayd dhacdada eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Sidaa daraaddeed xukunka ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir qaybteeda tashiga ma waafaqsano qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa C. Arrinta labaad, maxkamaddu xukunkeeda meelna kagama sheegin bandhig kooban oo muujinaya xaqiiqada iyo asbaabta sharci ee xukunku ku salaysan yahay. Sidaa darteed mar kale xukunka maxkamaddu ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da, waayo lagama dhexelin nuxurka qodobkaasi xambaarsan yahay. Mar saddexaad, xukunka maxkamadda meelna kuma tilmaamin qodobada sharci ee xukunku ku dhisan yahay. Xukun dhan oo asbaabtiisu saddex bog ama wax ku dhow, macal qodobada xukunka marka la isku daro afar bog noqonayo, waa la fahmi karaa in aan maxkamaddu qodobada sharci ee xataa ay qaadanayso sababta ay u qaadatay ama sababta ay u diiday in aysan haba yaraatee wax falanqayn ah aysan ku samayn. Saa daraaddeed xukunkani waxaa la odhan karaa ma waafaqsanaa habraaca sharci ee xeerarka ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo in xukun noocaasoo kale ah lagu soo saaro. Mudane guddoomiye, weli waxaan ku jiraa doodayda ah dhaliilaha iyo daldaloolada waaweyn ee sharci ee uu leeyahay xukunkani, daldaloolada waaweyn ee sharci ee uu leeyahay xukunkani, taas oo waxba kama jiraan ka dhigaysa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna fursad u siinaysa inay xukunkan dib u qiimayso si cadaaladna ay uga go'aan gaadho. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, haddaan iska dhaliilo xukunka, haddaan iska dhaliilo oo dood dhaliila keliya soo jeediyo, xukunku waa saa, xukunku waa saa, waxaa suurtagala inaan la dhaho haati burhaanak, daliilkaaga keen ama caddayn keenso. Waxaa halkani hor yaalla, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukunka ayaa i hor yaalla. Xukunkan wuxuu ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad gobolka Banaadir, waana xukunka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu racfaanka ka qaatay, waana xukunka aan rabno inaan u bayaanino sharci garsoorka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in xukunkani uu sharciga baalmarsan yahay, Oo sidii maxkamad laga rabay aan loo soo saarin, sidii maxkamad cadaaladeed laga rabay inaan xukunka loo soo saarin. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo xukunkan bogga 27aad, bogga 27aad, bogga 27aad ilaa bogga 91aad, waa intaas. Waxa ay maxkamaddu ku soo bandhigtay, waxa ay maxkamaddu ku soo bandhigtay caddaynta saddexaad waxa igu yeedhay oo ah ka mid ah caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda uu ka soo jeediyey, sheegayna inay lid ku yihiin eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan. Caddaymahaas oo ahaa rasiidyo been abuur ah oo lid ku ah eedaysanayaasha, kuwaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku markii lagu jiray dooda sharci ee waafaqsan qodobka 114aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu maxkamadda ugu sheegay inay yihiin rasiidyo lacag qabasho xisaabiyaha guud oo la been abuuray, si wada jirana loo been abuuray. Waana sababta qodobka 366 uu xafiisku xeeraalyaha guud ugu eedeeyey eedeysanayaasha. Maxkamaddu qayb ka mida rasiidyadii aanu soo gudbinay ayay intaa ku xustay, intaas ayay ku xustay, rasiidyadaas ayay ka bilowday, halkaas ayay ku xustay. Waxaa la yaab leh, maxkamaddu keli a way soo naqlisay, way soo rartay, meesha ayay ku qortay, meelna kagama sheegin kumana falanqayn go'aanka ay rasiidyadaa ka qaadatay, go'aanka ay rasiidyadaas keliya waxaa la yidhi sida xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku sheegay, sida xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku sheegay. Maxkamaddu waxaa la rabay, mudane guddoomiye, inay falanqayso sida habraacyada sharci ee qodobka 202 uu ku dhisan yahay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxaa la rabay inay go'aanka ay ka qaadanayso ay falanqayso. Way diidi kartaa, dhinaca kale way yeeli kartaa, laakiin hadday diidaysana sababta ay ku diidday waxay inay sheegto oo xukunka ku dhex sheegto. Sababta ay ku diiday ma aha keliya in la fahmo fahamkeeda keliya, inay sababta ay ku diiday xukunka ku dhex falanqayso oo ku dhex faahfaahiso. Haddii ay yeeshayna waxaa la rabay, mudane guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir inay xukunka sababta ay ku yeeshay dooda xafiiska xeeraalyaha guud ama sababta ay ku diiday inay ku dhex falanqayso ayaa la rabay. Waa dalool ama waa dacfi weyn oo la odhan karo xukunka ayuu ka muuqdaa. Mudane guddoomiye, mar kale haddaan tusaale kale daldaloolada xukunka ka muuqda aan maxkamadda u bayaaniyo, bogga 92aad ee xukunka ilaa bogga 93aad qaybo ka mid ah, maxkamaddu waxay ku soo qaadatay 92 baaragaraafka ugu hooseeya boggaas. Maxkamaddu waxay ku soo qaadatay xukunka caddayn ka mid ah caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku la wadaagay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, caddayntaas oo ahayd dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dhex maray akoonnada mid ka mida eedeysanayaasha, waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, taasoo ah xaddi ka badan dakhliga soo gala. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qarankuna ku dooday, caddaynteedana keenay in lacagaha akoonkan dhex maray qeyb ka mida yihiin lacagihii dowladda, taasina ay tahay sharci darro. Saraakiishii bangiguna halkan ka caddeeyeen, sharcigunaba sheegayaa.
Maxkamaddu waxay hore u baraarujisay cid kasta oo maxkamadda soo gelaysa ama baxaysa inay maxkamadda ogolaasho ka hayso, ka hesho. Aadam, maxkamaddu kuuma ogolaanayso mar kale inaad samaysid tasarufaad ayna maxkamadda ogoleen. Waa wadan kartaa, xeer
Waa mahadsantahay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, marka aan fiirino bogga 92aad ilaa bogga 93aad gabagabadiisa, maxkamaddu waxay ku soo qaadatay caddayn ka mid a caddaymihii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda keenay. Caddayntaas oo ah akoonnada eedeysane Cabdiqaadir lacagaha dhex maray oo xafiisku ku doodayey in qayb ka mida yihiin lacagihii dowladda, taasina ay tahay sharci darro ka hor imaanaysa qodobka afraad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud oo tilmaamaya nuxurkiisu yahay, qodobkaasoo nuxurkiisu yahay in aan lacagaha dowladda ama dakhliga dowladda ama cashuurta dowladda aan lagu shubi karin sanduuq ama akoon ama khasnad aan ahayn khasnadda dowladda, ay tahay sharci darro. Qodobkaasina ciqaabtiisuna uu u celinayo qodobka 55aad ee isla xeerkaas oo uu leeyahay qofka jebiya xeerka maaraynta maaliyadda guud qodob ka mid ah waxaa lala akrinayaa qodobka 55aad. Qodobka 55aadna wuxuu u celinayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo uu odhanayo qodobada waafaqsan halkaas ayaa lala aadaya ciqaabtooda. Mudane guddoomiye, waxaan sheegnay, maxkamadduna meesha ku dhex xustayba xukunkeeda oo doodayadii ahayd, in akoonnadaas ay mareen lacag 3 milyan, 2,600,000 iyo dheeraad lacag ah, oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku dooday, caddaynna u keenay in eedaysanuhu sameeyey hodmid sharci darro ah, sidaana uu ugu xadgudbay qodobka labaad ee ka hortagga lacag dhiqista. Waxaase nasiib darro ahayd, mudane guddoomiye, in iyadoo maxkamaddu caddaysayba oo xukunkeeda halkan kuwa xustayba inay lacagihii dowladda tahay, sida ay uga eedaysanaha iyo doodii maxkamaddaba ay meeshan ku dhex qortay, maxkamaddu meelna kuma sheegin sabab ay ku diiday inay qaadatay iyo inay yeeshay. Way soo naqlisay, way kaga tagtay. Xukunkay ku soo naqlisay, meeshii baa lagaga tegi, taasoo baalmarsan habraaca soo saarista xukunka. Keliya marka asbaabta la joogo, mudane guddoomiye, marka asbaabta xukunka la joogo ayay maxkamaddu waxa ay sabab ka mida sababahaas ku sheegtay in akoonnada lacagaha dhex maray akoonnada eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey laga soo bilaabay 2018, isaguna uusan goobta joogin. Maca daalika, kaba soo qaad haddaan qaadano dooda ah Cabdiqaadir maba joogin 2018, 19, 20 xafiiska la baadhay, 22 xataa ma joogin, doodda waanu qaadanay, eedayaduna saasay ku salaysnay. Lacagta lagu eedeeyey inuu qayb ka noqday lunsashadeedana waxay ahayd muddo kooban oo uu meeshaa joogay. Isla xukunka meesha bogga 92aad maxkamaddu waxay ku sheegtay muddadii uu xafiiskaa joogay lacago dowladeed oo akoonkiisa ku dhacay, mana aysan tixgelin maxkamaddu inay arrintaasi sharci darro qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ka hor imaanaysa inay tahay. Maxkamaddu haba yaraatee wax tixgelina kama soo qaadin, ama inay diiddo ama inay yeesho, sababtoo ah waxaa waan diidnay ama waan yeelnay, waxaasaanu ku diidnay ama waxaasaanu ku yeelnay, waa dood maangal ah oo gadmi karta ayaa la odhan karaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, weli waxaan ku jiraa daldaloolada xukunka ka muuqda aan racfaanka ka soo qaadanay si maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu qanacdo in xukunkani uusan meel mar ahayn. Mar kale ayaan rabaa inaan doodayda daliil u yeelo, caddaynna maxkamadda horteeda ka tuso. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo bogga 195, bogga 195 waa asbaabta xukunka marka laga hadlayo, gaar ahaan sababka 18aad. Marka asbaabta xukunka maxkamaddu ka hadlayso, maxkamaddu waxay ku sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku Uu keeni waayey in eedaysane Maxamed Aadan uu galay qodobka 241. Qodobka 241 nuxurkiisu waa maxay horta? Annagu doodayaduna maxay ku salaysnayd? Waa dakhli dowladeed oo la lunsaday. Waxaa xaqiiqo ah dakhli dowladeed xafiisyadaa in laga lunsaday. Waxaa xaqiiqo ah caddaymaha la helay ee meesha laga helay iyo raadadka maxkamadda horteedana caddayn ahaan loo keenay inay eedaysanayaasha ku wada aroorayeen, dembigana si wada jira loo galay, uusan qof keliya gelin. Maxkamaddu asbaabtaa waxay tidhi wax caddayna looma keenin inuu qodobka 241 galay. Maxkamaddu iyadaa isburisay, maxkamaddu iyadaa isburisay. Bogga 195aad markay sidaa ku sheegtay ayay bogga 95aad dib marka xukunka loogu noqdo, bogga 95aad ee xukunka maxkamaddu isku dhex dishay, sababtoo oo ah eedaysanaha maxaa loo haystay? Waa dakhli dowladeed oo si khaldan loo maamulay ama loo leexsaday aan dheheen. Maxkamaddu bogga 95aad baaragaraafka ugu horeeya, saddex baaragaraafku boggaasi ka kooban yahay, qaybta ugu horeysa maxkamaddu waxa ay tidhi: fiiro gaar ah, saddexda akoon ee Maxamed Aadan waxaa dhex martay lacag dhan 1,188,657.39. Lacagaha maray akoonnada Maxamed Aadan wuxuu ku sheegay, fiiri mudane guddoomiye, lacagaha maray akoonnada Maxamed Aadan wuxuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo cashuur dowladeed. Xukunkay ku qoranta kuwo cashuur dowladeed iyo kuwo ku soo galay dalaalnimo iyo ergadii uu xulay darteed iyo mushahaar uu meelo badan ka qaadanayay. Haddana isla qodobkan bay maxkamaddu waxay sii tiri, intay faasila tiri, waxayna xafiiska xeer ilaalintu caddayn waayeen oo la xiriirin waayeen qodobada ay ku eedeeyeen 241 oo akoonkiisii baad bal leedahay cashuur dowladeed baa martaye, waxa caddaynta aad iga rabto maxay tahay? Waxay maxkamadda su-aashaas in la weydiiyo, caddaynta la iga rabo haddii akoonkiisiiba cashuur dowladeed martay, caddaynta la iga rabo maxay tahay? Mudane guddoomiye, haddaba su-aashu waxay tahay, su-aashu maangalkaa ee qof kasta isweydiin kara si caadiya maskaxdaada ugu soo dhici karta waxay tahay, eedaysane isaguba maxkamadda horteeda ka sheegay oo qirtay in.